Waa warqad Huda Amuun guriga ee deganay socialka sida Yurubta aad taqaaniin. Anu waa inta taabanaya, yani inta media hadda ka arkay wey. Social media markaad joogto Yurubta, dadku way yaqaana, social baa jira wax la dhaho. Haddii guriga aad degan tahay uu yahay guri dowladdu leedahay oo buuq iyo dagaal ka dhaco, xafiiska hoose ee guriga ayaa ku dacweyn kara oo warqad kusoo qori kara, oran kara guriga fooda ka samaysay, haddaa mar dambe samaysid waxa nooca noocasan ku samay. Warqad noocaasa baa la qoraa, mogta. Warqadii noocaas noocaas ahayd ee Huda Amuun loo soo qoray yaa waxay gacanta u gashay, sida la sheegayo, Sharmaarke oo Somali Star baa keenay. Yaa warqadda gudbiyey? We don't know. Si Sharmaarke warqadda ku helay, ma Huda Amuun baa laga daba shaqeeyey? Ma xagee ka timi? Huda Amuunna waxay soo dhigtay, sida caadada oo aan arkay, Zainab Jiji oo soo dhigtay warqad ay ku qoran tahay Sharmaarke Cabdi oo dacweeyey Huda Amuun. Ilaahowan oo dacweeyey Huda Amuun, kuna dacweeyey, wuxuu dacweeyey 4-tii bishii Abriil 19-keed, wax noocaasa. Yarkaa meesha soo gala isna wuxuu live baan soo gelayaa. Waa yarka uu Soomaali game Soomaali la leeyahay qaaday ku dhufatay iyo ma aqaan qisada u dhacda. Inii taabto, inkastoo aan ka hor dhac ma rabo. Yar saag la dhaho gabadha wada socdaan ba sida hadda ay sheegayaan baa sheegaya Soomaali iyo dadkan iyo media ka hadlaya iyo xogta isay sheegay. Saag ninka la dhaho iyo Huda Amuun isku dhacay, malaa qaada gacanta kaga dhufatay, I don't know, iyo wax noocaasa. Arrimaha buuqa ka dhashay darteed baa warning loo soo qoray oo la yidhi ninkana guriga lagaga mamnuucay. Warqadii warningka ahay sidee bay Sharmaarke u geli kartaa gacanta? Anu saag baan ka shakiyey in rag wada shaqeeyaan. I don't know. Anigu isee gacanta u geli kartaa? Aniga garan lahay. Huda Amuun marka caawa noo sheegaysaa, waxay tiri waxaan soo gelayaa live 2019 ilaa 2025 wixii dhacay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa 2023 inaad dul istaagtaan. 2023 waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Anu maadaama aanaa dadka aad baash u weynan, 2023 ba xasaasiyadda aad u badan iyo wixii dhacay iyo agaarkaas baan sugaynaa, caawa daawan doonaa. Marka idinka qofka la dulmiyey caawa ogaan doontaan, ha ka hor dhicin. Ma wiilka la dulmiyey? Ma gabadha la dulmiyey? Ma waxaa la dulmiyey dadka? Yaa la dulmiyey? Idinka ka hor dhicinina, caawa suga. Haddaa caawa dhimatid oo kugu celinayaa, dad baa dhimanaya xitaa caawa laga yaabaa iska dhiman kara dadku. Geeridu waa xaq, moogta, Ilaahay ku naxariisto. Laakiin caawa haddaan nooltay, jaanis baa leedahay. Sheexaaga soo qaado, talaagada intaa dheeg, tarmuus bay dhahaan babaalku, falaasad soo qaado, halkaa fadhiiso, iska daawo. Caawa marka jaaj garaynayna anigu, laakiin talaan qiira jabaan ma jirto. Joojiya hadda qiira jabaanta. Caawa gabadhu markay hadasho, ninkuna hadlo, wiilkuna hadlo, baynu qiimeynaynaa yaa saxan, yaa qaldan. 10-ka fiidnimo markay u tahay mare Yurub, Soomaaliyana 11-ka. Aniga kiiskii anfacitaa waa diiday. Aniga qiira jabaan waa joojiyey. Aniga waxaan rabaa Huda Amuun inay caawa hadasho oo caddaymaheeda keensato oo dacwadii la dacweeyey halkaa soo dhigto oo ninku wuxuu qalad ku sameeyey halkaa dhigto. Isaguna waxaan ka rabnaa inuu halkaa soo dhigo wixii platforma uu hayo oo documentiya. Kabacdi annagu caqli baanu leenahay. Soomaali waa investigators. Annagaa baadhayna, annagaa raadayna, annagaa wax walba ogaanayna. Sida qooqaaga loo taageeray baan qofkii saxan loo taageeraya, ma la dhuumanayo. Weliba berri anigu way taqaanin, qiraga ma taqaanaan. Berri markuu live-ku dhammaado, idaacadda sirkunta qalbadaan jebinaya kii qaldan, naagna ha ahaado, ninna ha ahaado. Anigu qira jabaan waa joojiyey. Profile qof la soo saarsaday iyo qof saa iska hal mid baa anigu hooyada ku taageeraya, hal mid baa hooyada ku taageeraya, Huda Amuun, iyadoon hadlinba. Qodobkaas ku taageeraya, hal qodob ku taageeraya hadda, iyadoon weli hadlinba ama arrinkaba la hadlin. Hooyo ilmaheeda lagama qaadi karo, haddii xitaa ninkuu dacweeyey iyo haddaanu dacweynba. Mar walba hooyo ilmaheeda lagama qaadi karo. Taas waa lagu support garaynaya. Hooyo ilmaheeda waa in loo haya.